Waxaa isbeddel weyn laga dareemayaa muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ay shaqada isxilqaan ka socoto 18 maalmood oo xiriir ah. Kuwani waa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta oo ku qornaa kartanka shaqada dibudhiska tiyaatarka. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha oo isku duuban ayaa shaqada soo galay xilligii loogu talagalay, sheegana in ay gudanayaan waajib qaran.
Runtii waxaan isleenahay hawshan waa hawl qaran, kadibna inay najaxdo waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wasaaraddana haddi waaba hooyadii wasaaradaha weeye, mar walba diyaar bay u tahay. Waddankana hadda waa ogtihiin, wax walboo laga qabanaya arrimaha gudaha ayaa mas-uuliyaddiisa inta badan ay ku dhacdaa. Taas diyaar baan u nahay.
Wasaaraddu maalin walba diyaar ay u tahay in ay ka qayb qaadato doorka ay ku leedahay. Shaqaale wasaaraddu waxay leedahay aad u tababaran, sida macnaha uu sheegay agaasimaha. Waxay diyaar u yihiin mar walba iyo wakhti walbo wax allaale waxay kari karaan inay ka qayb qaataan. Waxaa marka aad horta iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka 24 saac u taagan sida barnaamijkan uu najixi lahay, oo ay kow uu ka yahay maareeyaha tiyaatarka, Abwaanguure oo isku xilqaamay, iyo Marin Aadan oo ayadana xafiiska wasaaraha ka socoto, Ismaaciil oo asaguna wasaaradda shaqada shaqaalaha ka socdo.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay mid dalka iyo dadkaba ay faa'iido ugu jirto, dhowaana guulaysan doona.
Barnaamijka isxilqaan oo tiyaatarka keliya ma ahee waddanka dhan la rabo in lagu dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan wasaaradaha dowladda, shaqaalaha, ganacsatada, dhallinyarada, ururada bulshada, qof walba ay ka qayb qaadanayso. Aad ayaan ugu faraxsanaha maanta inay halkan yimaadaan tiimkii wasaaradda ka socday. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay shaqo fiican oo waxtara ay ka qaban doonaan maanta halkan.
Shaqada dib loogu dayactirayo xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa ah mid xawaare ku socota. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.